Kuwani ma ahan dalxiisayaal waddamo kale ka yimid, waa qaar ka mid ah da'yarta Kismaayo ku nool oo gabdho iyo wiilalba leh, kuwaas oo masaafo dheer oo dhanka biyaha ah ugu ambabaxay jasiirad loo yaqaano Koyama oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose si ay nasasho ugu soo qaataan. Qaar ka mid ah dhallinyaradan dalxiisayaasha ah oo aan aniguba laftirkayga qayb ka ahaa ayaan dareenkooda wax ka weydiiyey intii aanu dusha biyaha kusii safraynay.
Waxaan maanta u baashaal tagnay meesha la yidhaahdo Koyamo. Waxaan sii saaranahay doomo. Awal hore yani qofka raba inuu badda, maxaan ku dhaha, kusoo baashaalo ama doon raaco, Xamar buu aadi jiray. Hadda laakiin Kismaayaa naloogu keenay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aad bay macnaha ay dhallinyartii oo waxyaabo badan marka hore ku wajahnaan jirtay ay arrintan ay uga qayb qaadanayaan, shaqa abuurkooda hadday tahay, isdhexgalkooda hadday tahay, inay nagu dalxiisiyaan, annagana aan soo aragno meelaha aanan weligeen waddankanaga aanan ka arkin. Aad baan arrintaas u soo dhawaynaynaa, waxaanan bogaadinaynaa in dhalinta kale ayadana ay ka qayb qaadato, maadaama waddankii uu nabad yahay, baddii ay nabad tahay, qof walbaba xirfaduu garanaayo oo macnaha badda ku saabsan inuu soo bandhigo. Ariel TV na waan soo dhawaynaynaa in ayadana ay tusinayso dadweynaha kale aanan ka warqabin waxyaabaha ka dhacayo Kismaayo inay arkaan. Marka aad baa u mahadsan tahay, walaalo.
Yo, waxa weeyaan waa barnaamij fiican. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado badda gudaheeda oo aan, maxaan ku dhahay, aan ku dalxiis tegayo oo meesha aan doono aan ka aadi karo. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta keentay, maxaa la yidhahdaa, doomahan dheereeya ee lagu dalxiis tegayo.
Hadda waxaa inagu soo kordhay barnaamij dalxiis dadka ee bulshada loo samaynayo. Waxaanu hadda ku soconnaa jasiiradda loo yaqaano Koyama. Waxaana ka soo ambabaxnay magaalada Kismaayo. Sidaa aragtaan doontaa sidaa u dheeraynaysa weeyaan. Waxaan eran lahaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, in ay waddanka amni yahay. Runtii dalxiisku haddii uusan amni lahayn ma soconayo. Marka inuu waddanka amni yahay oo jasiiradaheeni, dhulkeeni hooyo aan ku damaashaadeyno, waa runtii barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan xaggiisa ka ahaatay. Marka waxaanu leenahay ha la soo bannaan baxo oo badda ha la imaado oo ha la dabaasho. Caafimaad baa ku jira. Dalxiiska dadku way u fiican yihiin. Meelo badan hadda aan doonta ku saaranahay dadaan weligood jasiiradda arag baa jira. Waanu ku soconnaa hadda, way arki doonaan insha Allah. Kuwo badanna way soo arkeen.
Rag dhalashadoodu tahay Hindi ayaa iyaguna ka mid ahaa baashaalka biyaha badda, sida kalsoonida leh ee aan cabsida lahayn ee ay ugu damaashaadayaan xeebaha jasiiradda.
This is Koyama Island. Very beautiful place here.
Arrintan ayaa loo sababaynayaa amniga ka jira deegaanada Jubbaland, midaas oo ka dhigaysa mid laysku hadlayn karo. Xilli ay sii kordhayaan dhallinyarada wax baratay ee shaqola'aanta haysata ayaa haddana waxaa jira kuwo wado dadaallo ku aadan sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya in naftooda iyo midda dhallinyarada kale ee asaagooda ahba ay helaan fursado ay ku shaqaystaan. Bedel Diraac Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah shakhsiyaadkaasi shaqo abuurka doomahan hindisay si looga fogaado in dhallinyaradu ay la kulmaan mustaqbal xumo iyo in ay ku dhiiradaan in noloshooda ay ku biimeeyaan badaha si ay u tahriibaan.
Anigoo ah mulkiilaha kambanigan doomaha dalxiiska ee Juba, yaa doomahan waxaan u keenay in lagu dalxiiso, loogu imaado jasiiradaha. Hadda halkana meeshan aan joogno waa Koyama. Kismaayo waxay noo jirtaa taqriiban 45 kilomitir. Dad saad u jeedaan dalxiisayaashan baan keennay. Dadkan aad bay ugu qanceen, way soo dhoweeyeen. Anagana waxay noo noqotay shaqo abuur. Doomuhu waan soo badin doonaa, waa doomo dalxiis. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed iyo TV-ga Ariel iyo shaqaalihiisaba.
Bulshada Soomaaliyeed oo 70% la sheego inay dhalinyaro yihiin ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa haystay shaqo la'aan, taas oo saameysay noloshooda. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kasta sheegta inay dadaal xoogan ugu jirto sidii looga faa'iidaysan lahaa Awoodda dhalinyarada shaqo abuurna loogu samayn lahaa. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.